Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda Ciidulfitriga oo ah caawo ama berito maalintii koowaad oo Ciidulfitriga ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Hirshabeelle. Waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa hambalyo kadib inaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Hirshabeelle ama ummadda reer Hiiraan, anigoo ku hadlayo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan, inay munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, maadaama ay tahay maalin farxadeed, in ay ka wada qayb qaataan sidii ay isku caawin lahaayeen, sidii ay yacni maalintaas farxadeed farxadda ay isula qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jiro dad aan awoodin oo baahiyo gaara leh. Waxaa jiro dad aan awoodin oo yacni ay jirto dhaqaale la'aan oo aan ka qayb aan yacni qayb ka noqon karin munaasabadaas iyo farxaddaas. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hiiraan guud ahaan, si ay isugu naxariistaan oo samada looga naxariisto, inay dhulka isaga naxariistaan, caawiyaan dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo camaashii yacni bishii Ramadaan oo aan soo gudanay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Alsawmu lii wa ana ajzi bih." Soomka aniga iskale, waa wax uu gaar u leeyahay, anigaana abaalmarinteeda bixiyo. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay yani naloogu dembi dhaafo, naloogu naxariisto, yacni naloogana xoreeyo cadaabka, sida ay yani bisha barakaysanba ay u qaybsan tahay saddex, yani 10 iyo 10 iyo 10 u tahay, sidii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sal slam kusoo aroortaba. Waxaan rabaa sidaas si lamida bulshada reer Hiiraan, maadaama berito ay tahay iyo maalmaha soo socda maalin farxadeed, inay ka wada qayb qaataan sidii farxaddaas loo wada ciidi lahaa, gacmahana ay isqabsadaan, ammaankoodana ay yani ay ka shaqeeyaan, sidaas si lamidana ay yani hay-adaha nabadgelyada ay garab ku siiyaan sidii ay u guda lahayeen waajibaadkooda, ugana yani loogana fikiri lahaay badqabka ummadda reer Hiiraan. Ciidamada ammaanka qalabka sido ee u xil saaran amniga gobolka Hiiraan guud ahaan, in yacni si badqabka iyo kalsoonida iyo farxadda maalinta iyo maalmaha ciidda ay bulshadu yani ay u gutaan, inay si yani hagar la'aana amniga guud ahaan gobolka Hiiraan iyo goobaha yani laysugu imaana, maadaama laysu soo baxaa oo dadku maalintaas ay yihiin maalin farxadeed, oo ciidamada ammaanku ay kaalin mugle ka qaataan, sii laba jibaaraan amniga dadka iyo goobaha yani dadku isugu imaanaan, kana foojignaadaan yani khataraha iyo dhagaraha yani cadowga iyo khawaarijtu ay laga yaabo inay maleegaan, iyagoo ku yani burinayo ama yani ka hortegayo dadku inay si nabad ah u farxaan, ay u cibaadaystaan. Ciidamada amnigana intaasaan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, ay garab ku siiyaan sidii ay u nabadgeli lahaayeen, yani sharafka iyo karaamada iyo farxadda ummaddaana yani looga qayb qaadan lahaay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Hiiraan, dowlad ahaan iyo yani shacab ahaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.